Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xog kasta oo sax ah inaan idinla wadaago waa waxa aan aada u jeclahay. 9-kii bishan waxaan idinla wadaagnay in dekeda Muqdisho laga soo dejiyey 9 raga iyo 3 dumara oo la sheegay in ay ka tirsanaayeen kooxda Shabaab oo gacanta ciidanka dowladda ay kusoo dhigeen. Haddaba maxaan ka ogaanay sheekadaas maalmo kadib? Ninkan aad ujeedaan waxaa magaciisa laamaha amnigu ay igu sheegeen in la yidhaahdo Maxamed Xasan Canabi. Maxamedow, haddaba maxaa tahay? Sida ay sheegayaan laamaha amniga iyo dadkii soo qabtay ee maamulka Janaale iyo mas-uuliyiin kaleba, waxaa lagu sheegay inuu yahay ninkan nin indhasaracaadka u qaabilsanaa kooxda Shabaab, nin ku shaqaysanaya geedageedaha si kooxda Shabaab uu ugu fuliyo howlaha mina dhigista, xuraansiga iyo sidoo kale xogta saxda ah ee halka ciidanku ay ka degan yihiin inuu soo gudbiyo. Waxaa u suurageli jirta ninkan, sida la sheegay, in il bini aadama aanay qabanin xilliga falkaas uu ku foogan yahay. Balse waxaa dhacday oo awoodda Allah ka weyn sixirkee ama saaxirkee in maalin maalmaha ka mid a isagoo xeradii dhinac uga sii baxaaya qof ka mid ah askarta uu arkay, isla ciidankii uu ku wargeliyey in nin meesha uu ka baxay, wuxuu yahay in uusan aqoon, dadka uu kasi jiran aysan ahayn, laga daba cararay, la qabtay. Ninkaa hadda Muqdisho ayaa lagu hayaa, xerada ama xarunta hay-adda dembi baarista ayaa la sheegay inuu ku jiro. Janaale ayaa laga soo qabtay. Aan ka gudubno. Ninkan kale aad ujeedaan dadkii doonta saarnaa ayuu ka mid ahaa. Haweeney ayuu iska dhigay, dharkeeda ayuu gashtay. Magaciisa waxaa la iigu sheegay in la yidhaahdo Cabdirisaaq Ibraahim Isaaq, naaneystiisuna ay tahay Saabiriin. Ninkan dharka dumarka jalbaabka isagoo gashan oo qorshihiisa uu yahay inuu xarun ciidanka ay maamulaan oo Janaale ku taala galo ayaa gacanta lagu dhigay. Aan ka gudubno. Gabadhan iyaduna waxay ka mid ahay dadkii doonta saarnaa ee Muqdisho laga soo dejiyey. Maxaa lagu haystaa haddaba gabadhan? Maxayse tahay magaceeda? Waxaa la yidhaahdaa, sida ay xaqiijiyeen laamaha amniga, Xasno Cabdulaahi Abukar. Mrs Xasno iyadu waxaa la sheegay inay ahayd haweeneyda leh guriga ninka hadda ka horeeyey aan idinla wadaagay dharka dumarka loo gelinayay loogu libisay. Sidaasaa loo soo qabtay. Ninkan kale fiiri, magaciisa waxaa lagu sheegay in la yidhaahdo Cali Salaad Cabdow. Waa nin odaya sida iyagu sheegayaan laamaha amniga, dadkii doonta saarnaana waa ka mid yahay, haddana gacanta dowladdu ayuu ku jiraa. Waxaa lagu eedeeyey inuu ahaa nin dalaal ah oo gaadiidka haga si shabakadan ay usoo galaan Janaale. Kooxdan aan ka hadlayo ee lasoo wada qabtay hal kooxay isku ahaayeen, laakiin ciyaaryahano kala duwan, nin walbaba section gaara ama qayb gaara ayuu kubadda ka shaanguleynaya. Odaygan haddaba wuxuu qaabilsanaa, siday sheegayaan laamaha amniga, inuu ahaa nin dalaal ah oo gaadiidka haga si shabakadan ay usoo galaan Janaale kana fuliyaan waxyaabaha amni darada ah. Isaga howshiisa sidaasay ahayd, laakiin isaga waxa usii shaqaynaya dad kale. Waa u imaanaynaa taas. Qoftan aad ujeedaan iyadana waxaa laigu sheegay Nuurto Abuukar Khaliif. Gabadhan waxaa lagu sheegay inay iyadu odayga hadda aan ka hadlayay ay u qaabilsanayd dhinaca magaalo soo gelinta. Iyada waxaa la sheegay inay magaalada soo gelinayso dadka, maadaama dhulyaqaan ay ahayd siday leeyihiin saraakiisha, oo magaalada si aan looga shakinin soo xerogelinayso oo iska dhigayso dadka deegaanka inay yihiin oo la sheekaysanayso, attentionka ay jeedinayso. Iyadana waa la qabtay, doonta ayayna saarnay dadkii la keenay kamid. Waxaa kaloo gacanta lagu dhigay oo la xaqiijiyey ninkan la yiraahdo Mahad Ibraahim Axmed. Ninkan waxaa la sheegay inuu iska dhigi jiray ciyaalka xaafadda, timaha ayaa u dabnaa marka la qabanayay, in hadda laga furfurayaan dareemaya. Jaamka iyo meelaha kubadda ay ku dheelaan iyo aroosyada iyo waxaasoo dhan uu tegi jiraa la yiri. Muxuu qaban jiray ninkan haddaba? Sida ay leeyihiin saraakiisha, waxaa la sheegay inuu kooxda u qaabilsanaa xogsiinta. Shabakadan ayuu xogta siin jiray, u dhihi jiray aagga jiq waaye, waa la joogaa, halkaa ciidan baa fadhiya, inta dhinacaan waaye, wadadaas daa martaan howlgalaa ku dhici kartaan. Macnaa nin dadkii dhex galay bulshadii, ciyaal xaafadeeda laag hoos SMS-da ka dira ayuu ahaa ayay leeyihiin. Ninkan kale isagana ujeedaan oo ka mid ahaa shabakadda, sida la sheegay, doonteena saarnaa ee Muqdisho laga soo dejiyey, magaciisa waxaa lagu sheegay Xasan Nuurow. Waxaa laamaha amnigu ay leeyihiin inuu horey uu ahaa guddoomiye waaxeed. Waxaana lagu eedeeyey inuu shabakadan oo dhan isagu uu ahaa nin mastermind ah, korka hagaaya. Gurigiisa ayaa la sheegay in markii baaris loogu dhaqaaqay waxyaabo amniga qalqalgelin kara in laga helay, sida bambooyin. Ninkan kale magaciisa waxaa la yidhaahdaa, sida la sheegay, Beer Deeqo.
Waxaa la sheegay ninkan Beer Deeqa la yiraahdo in isna uu shabakada ka mid ahaa. Saraakiishu waxay leeyihin ninkan wuxuu horay u ahaa nin ilaalo u ah, staff u ah xubin hore oo kooxda ka tirsanaa ka hor intii aysan ciidanka dowladda soo galin Janaale. Sagaal oo ninkan ah, magaciisa waxaa liigu soo koobay, wax badan waa ka heli waayay. Buujimo. Buujimo waxaa la sheegay ninkan in uu ka mid ahaa kooxda, waxaana la warinayaa in hadda Muqdisho uu ku sugan yahay oo ciidanka ay dadka gacanta ku hayaan uu ka mid yahay doonta laga soo dejiyey. Inuu waxaa la sheegay horay uga lagu soo eedeeyey inuu uga dambeeyey qarax lala eegtay gudoomiye waaxeed ka tirsanaa maamulka Janaale oo la yidhaahdo Sheekh Nuur Gaduudow. Marka tiradii dadkii la haayay xogtoodii intii aan helnay waa naga intaas. Asalaamu calaykum.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.
Dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka. Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Hayaay hayaay, waa Imara Luxury Homes Limited, hoyga quruxda leh. Halka aad ka helayso waa Nairobi ee ha ka maqnaan. Imara Luxury Homes Limited waxa ay guryaha ka dhistaa Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parkland, dhismaha koowaad. Waxa uuna leeyahay adeeg kasta sida goobihii cibaadada. Dhismahu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar loo kala saaray, cafeteria, supermarket, farmashi, goobaha carruurtu ku ciyaaraan iyo adeega ambalaas xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebtembar ee la magac baxay Hoygu Waa Muhiima Hanti Yeelo, kaasi oo ah qiimo dhibis kala bar ah inaad gurigaad rabto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jira fursado kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaar ah. Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriiri kartaa Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku wuxuu ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.